Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee in dhowataba casharada waday. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay programkii inoo socdeen dhowaan bilownay ee Excel 2007, waana casharkii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa new, saving, close and exit. Waa muhiim inaad Excelkaaga aad new mid cusub la soo bixi kartid, in aad save garaysan kartid datadaadii maadaama data muhiima lagu qori karayo, inaad iska xiri kartid barnaamijka ku furan markaa, iyo inaad sidoo kale exit garayn kartid ama ka bixi kartid programka oo dhammaystiran. Casharkan inta ayaan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Casharka mid lamid ah wuxuu ku saabsanaa Wordkii. Haddaad soo baratay kii Wordka wax badan kagama duwanaa. Marka just haddii aan hore u saaran had yarto si waan uga bogo. Waaya soo furidda barnaamijka Excelka waa inaga hore uga soo hadalnay. Hadda waxay ku xirantahay computerka aad u isticmaalaysid. Calaamadda start ayaan ku dhufanayaa. Waa markaan computerkayga uu yahay Windows 7 oo kale. Waxaan tegayaa all programs, kadib waxaan ku dhufanayaa Microsoft Office baan halkan ka baadhanayaa. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa Microsoft Office Excel 2007. Directionka la marayo ama routka la marayo intaas ayaa la marayaa. Marka ka soo qaad haddii la yidhaahdo, for example, barnaamijkan waa saa usoo kici. Haddii la yidhahdo barnaamijkan Excel see usoo kicinaya anoo isticmaalaya Windows 7, waxaad oranaysaa start day hadda slash all programs. Waad arkayseen, saas ayaa loo soo gaabiyaa directionka, slash Microsoft Office slash Excel 2007. Intaas ayaad kusoo gaabin kartaa. Rootku waa intaas. Haddii lagu ka soo qaad directionka sheeg aad kusoo kicinaysa barnaamijka, had shay kastoo lagu weydiina qaabkaas ayay isaga soo gaabin kartaa. Shaygaad sheegaysaa slash qaabkaas imaanaysaa. Ani maanta casharkan socday waxaan tegayaa new baan kow ahaa oo casharkan wuxuu ku saabsanaa inaan furan karo mid cusub, saving inaan samayn karo, inaan samayn karo open oo iyana ku darso, inaan samayn karo close, inaan samayn karo exit. Intaasay ku saabsanaa. Haddaynu ka koowaad tijaabino new markaan samaynaya, waxaan tegayaa calaamadan Microsoft Office badhanka, dabeedna waxaan ku dhufanayaa new. Blank workbook ayaa soo baxday. Waxaan oranayaa create, ku dhufo. Hadda kanoo kale rootkiisu muxuu noqonayaa ama directionkiisu? Waxaa leedahay Officeka ii furan ama Excelka ii furan. Waxaan tegayaa calaamadan Microsoft buttonka, dabeedna new baan ku dhufanayaa, blank workbook baan dooranayaa, create ayaan oranayaa. Su-aashaas kale qaabkaas ayaa lagugu saxayaa. New marka markaa meel cusub ayaa ii soo baxday. Haddii aan ku xijiyo ka soo qaad open oo kale ama save oo kale, save aan ku xijiyo. Save wax kale ma qoraal ayaan qoranayaa. Shirkaddan ka soo qaad waa Sahal Software. Intan ayaan save garanaya. For example, waxaan iska tegayaa calaamadan Office buttonka ah, amaba saveta halkaas saaran ayaan ku dhufanayaa, amaba sida kuu muuqata Control plus S ta kuu muuqata ayaan taaban karaa keyboardkayga dabeedna wuu save garaynaya. Ama halkan ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay save. Dabeedna waxaan sheegayaa meeshaan wax dhiganayo. Ka soo qaad waxaan leeyahay waxaad ii dhigtaa documenti. Ka soo qaad kana waxaad igu qortaa, for example, tijaabo tusaale ahaan. Halkan Excel workbooks ay siisan ayuu deynayaa save. Qaabkaas oo qaabka ugu sahlan aad wax u save garaysan kartid. Halkan ayaan wax kale kusoo diray, waxaan ka baranaa casharo tusaale ahaan. Mar kale marka halkan waxaan isaga dhufanayaa kan save, oo that means failka tijaabada ayuu ku dul save garaynayaa, uu save gareeyey. Haddii aan leeyahay magacan ka bedelayaa for security ahaan amaba failka noociisaan ka bedelayaa, waxaan ku dhufanayaa halkan, waxaan tegayaa save as, dabeedna waxaan leeyahay tijaabo one ayaan u bixinayaa. Wuxuu inii yaallaa xaggee? Documenti, Engineer Cabdiraxmaan, users, halkaas rootka u yaallaa waa halkaas. Save. Qaabkaas ayaan ugu save garaysanayaa. Haddaan soo furanayo failkaygii ama intaan save asta ka bixin, saveta ka bixin, waxaa laga yaabaa barnaamijkani waa 2007, qof ayaad file Excel u diraysaa, qofkaasina wuxuu isticmaalayaa kasoo qaad Excel 2003. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaan tegayaa halkan, waxaan leeyahay save as, halkan ayaan farta gelinayaa, Waxaan ka dooranayaa versionadii hore oo waxaan leeyahay Excel 97 2003. Failka haddaan saa u doorto, wuxuu ku save garanayaa Excel 97 2003 ayuu ku save garanayaa. Hadhowto qofkaasi wuxuu awood u yeelanayaa haddii uu 2003 Excel isticmaalay ama versionadii hore isticmaalay inuu failka u furmo, laakiin sidii hore hadduu ahaa failkaas 2003 ma furi karayo. Taa xisaabta ku darso. Waaya, haddaan rabo inaan la soo baxo file computerka dhex yaalla, openki aan tijaabiyo, waxaan tegayaa calaamadan, waxaan ku dhufanayaa open. Waxaan leeyahay meesha waxay yaalaan ka soo qaad, aniga waxay yaaleen ka soo qaad folderkan d-dan, f-tan oo kale iska fur, ka soo qaad mj-gan fur, ka soo qaad casharadan Excelka oo kale. Qaabkaas ayaan u furanaya. This waa warqad cashar aan diyaarsaday oo cashar waa kii ka horreeyay ayaan haddaa xasuustaan meeshan ku save garaystay weye. Marka rootka aad wax ku yaaleenna waa inaad garanaysaa meesha ay wax ku yaalaan, ma my document ba, ma desktop ba, waa inaad kala garan kartaa. Waayahay, kaasina waa sida loo soo furto file horay kugu save garaysnaa. Maxaa kaloo halkan inoo yaalay? Waynu isla aragnay save, new iyo save iyo open. Close waa maxay? Close waa daaqadan ama barnaamijkan ii furan ayaan xidhayaa. Simple, halkan baan close ka oranaya, ama kuwan aan hadda isticmaalaya aan idingee casharka mengee close, simple halkan close ka oranaya, ka uu is xidha. Exitna waa maxay? Waa barnaamijkan oo dhan, Excel oo dhan iga xidh. Haddii shan file kuu furanaya, haddii lix kuu furanaya, haddii 10 kuu furanayaba, hal mar iga wada xidh. Taasna ma isku dhufanaysaa. Muxuu ku weydiinaya su-aashan? Do you want to save all changes you made to book one? Isbeddelkii aad ku samaysay book one-kan kuu furan ee book one-kan ma save garanaysaa? Yes or no? Haddaan save garanay waxaan leeyahay yes, haddaan save garanayna waxaan leeyahay no. Marka cashirkan intan ayaan kusoo koobayaa. Casharadii ka horreeyey iyo kan iyo kuwa ka dambeeyaba iyagoo dhammaystiran waxay ku yaalaan pageka aanu ku leenahay internetka ee www.sahalsoftware.com amaba hoyga aqoonta. Halkaasaad keleysaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad isdiiwaan gelisid, casharadana aad si toosa ugu xidhnaatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.